Jimcaale Diiriye Aadan, gudoomiyaha tuulada Doonyaha oo 40 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi. Sidoo kaleeto waxaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in hoos loo eego baahiyaha asaasiga ee deegaankaasi ka jira.
Markaan xaaladda ammaanka ka warramo ee Doonyaha, ammaanku 100% ammaankeedu fiican yahay, waa meel aada u ammaana, ammaankeedu wanaagsan yahay, laakiin baahiyo badan ayaa ku gadaaman. Sida muhiimadda koowaad waxaa weeye biyaha. Biyo la-aan baa ka jirta oo biyuhu way ka fog yihiin, in badan bay ka fog yihiin. Waxaa dhacda in dadku meel fog dusha kaga soo qaadaan biyaha. Ta labaad waa caafimaadka. Caafimaadku adigu aada buu liitaa. Waxaanu rabnaa markaa inaan ka caawiyo sida caafimaadka oo kale naloo dhiso goob caafimaad oo dadka inta badan waxaa dhacda qofka hadda qofka dumarka oo kale markuu xanuunsado, waxaa dhacda gabadha iyadoo xanuunsanaysa ama dhigbaxaysa in gaadhi inta loo dalbayo oo waqti dheer ay qaadato, dabadeedna ay halkaa ama ku nafaxdoba ayaa dhici karta. Marka waxaan codsanaynaa in biyaha iyo wax naloo ka qabto caafimaadka, oo biyahana biyo magaalada loo soo geliyo, caafimaadkana wax naloo ka qabto oo goob caafimaad la dhiso si qofku bukaanka ahi uu u helo dawooyinkii. Inkastoo macallimiinta nagu yar tahay, macallimiintana naloo kordhiyo, naloo mushahargareeyo. Iskuulka galaas baa noo dhisan, in iskuulkana dhismaha iskuulkana naloo sii kordhiyo baanu iyana codsanaynaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in baahiyaha ka taagan deegaanka wax naloo ka qabto ayaan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina Suldaan Maxamed Cilmi Jaamac Kulule ayaa isaguna dhankiisa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay deegaankaasi ka bilowdo mashaariico horumarineed oo ay ka kow yihiin saldhig boolis iyo goobo caafimaad. Waa kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan anoo ah suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Maxamed Cilmi Jaamac, Suldaan Kulule, waxaan ka codsanayaa dowladda iyo hay-adaha dawliga inay wax ka qabtaan baahida ka taagan doonyaha, ya inay wax ka qabtaan oo ay u sameeyaan. Biyo la'aan baa ka taagan, riig in loo sameeyo, wadadeeda xuno waddo loo sameeyo, iskuulka in laga taageero, macallimiinta loo kordhiyo, macallimiinta la tayeeyo, macallimiin fara badan la geeyo, iyo waxbarashada ay ka helaan buugaag iyo adigu howlaha kaga xidhan, inay waddada la sameeyo, in beeraysatada iyo waxaa wasaaradda beeraha taageerto oo ay seed iyo waxaa geyso, ay soo kormeerayso oo soo diiwaan geliso, ya in dhanka caafimaadka inay MCH-yada la geeyo, dhakhtar laga sameeyo, MCH laga dhiso, la sameeyo, dhakhtarna dhakhaatiirna la geeyo, ya gaari ambalaasa iyo wuxuu shaqeeya dhakhtarka la siiyo oo dawladdu siiso, oo haddeer qofta dumar ee foolanaysa wax lagaga soo qaado la heli maayo, marka gaari ambalaasa la bixiyo, ya in degmo la siiyo, si degdega degmo loo siiyo, maayirkiina maayirkana gaari iyo waxa wuxuu u baahan yahay la caawiyo la siiyo. Deegaanka hoos joogta wuuna dayacanya deegaankaasi, waana degaan ballaadhan oo muhiima oo ah beerale oo dee magaaladu weyn tahay oo maayir leh oo maayirka qura haddeer gacanta ku haya wax maamula oo ka shaqeeya.
Cabdiraxmaan Cadaani, Somali News TV, Ceerigaabo.